Dastuurka laguma hor istaagi karo qalalaase iyo firimbi iyo xoog xoog laguma hor istaagi karo iyo yuutubero brobogaan iyo dastuurku wuxuu waajibaadka dhammaystirka siinayaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waana u fadhiyaan. Ciddii wax ka beddelaysa waxaa la rabaa inay rayi iyo dood ku beddesho, halkan kaga beddesho. Dastuurka laguma hor istaagi karo qalalaase iyo firimbi iyo xoog xoog laguma hor istaagi karo iyo yuutubero brobogaan iyo cay kaga hortaga. Waxaa lagu beddeli karaa oo keliya in halkan la soo istaago oo qofku waxa uu ka rabo qodobkaa ka qabo uu sheego, dabeedna midka aragti duwan uu iman karo, dabeedna cod la geliyo, dabeedna sidaa uu ku meel maro. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa guddoonka inay doorkaa qaateen, waxaan rajeynaynaa inay ku sii socdaan. Haddaan ka gudbo doodda qodobka cutubka shanaad, cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada. Waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas'uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh.